Saara, almuhima ku sheega jaceylkeena ani adiga 25 sana kasoo wareegatay. Saara, maxaa ayaan dhexdaas u dhahday laatiin kuu jira aya? Maxaa u dhahday jaceylkeena ani adiga 25 sana kasoo wareegatay?
Maalinka adigu waayey aan dib u dhashto ani intaasaa xisaabsanoyaa, waa iska tiray. Maalinka jecelkeygii waayey aan seegay, markaasaan tirsada sanadaha cusub.
Markii ana xataa Itoobiyaanka ma ay dhaama, ana xataa 21 sana jira. Dameerka muxuu dhuusaa? Cambuulu cunow le waaye. Diiqa muxuu la yaryeeraa? Qiyaama
Iga degi lahaa anina ooy wax yar.
Ku deehaaye ilaa iduleyse mamale meel daawaya. Gurigeyga dhan wuu jaraynayaa, gurigaa gariirooy.
Aniga xataa dhuunta ijareenos iyo qalbiga. Bis naga demi, naga demi.
Firi. Doonistaadan ku daalaye, dabkii maro adigaan kaa daye. Yacni doondoonistaadaa ku daalay, dabkii maraba adaa kaa dayaa ku dhahay.
Fogal waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Maanta waxaa noo celisay 90-ka jecelkan jili jirnay aa noo celisay.
Wallaahi waa ooy, walaa ilna imaanta.
Waa dareemi karaa.
Ma ooyaa, ma ooyaa, ma ooyaa hadda?
Wax yar.
Ala aabbo, ala hooyo aa.
Bis bis, deeqo adduun waa tan aamus, laakiin hees oo waxaa iga soo daba duurta adduunka igu deysay. Adduunku waa weyn yahay, waa igilgilooyaa, waa ikilkilooyaa, iga celi. Adduunka igu deynin jecelkaa waa waxaa cunto la cuni lahay, wax ma cuno daamankan.
Wax ma cun maxaa waa kiilo cuntaa hadda cuntee, kiila cuntee, ani weli ma cunteenne.
Ma cunooy, ma cunooy, qulubtaa wax laga cunaa, inama alacmaalu biniyaada xoogaa ka hor dhihaysay.
Adiga waxaa tahay haddaa ku fahmay.
Maa niid mu waayey.
Maya, ada haddaa ku fahmin dadka jaceylka markuu qabto oo raashinka badan cunaa tahay.
Ha, of course, dhaawaca jecelkaaga la dhaawacsanayo. Waxaa cunooy wax kale, wax la iska daaqo, waxa iska calaanjinooya, ma fahmoy waxay yihiin. Maxaa horta waxaan muxuu ahay waxaa cunooy?
Dad waxaa jira akhyaarta qolka joogto, jeceyl hadduu qabto raashinka badsado, dad noocaasa
Ah, jecelkaaga dartiisa wax la cunooya ma dhanagiisa, laakiin ma dareemoy waxa wax cun aan iska calaanjinooya.
Ha, ma dhargeyso, ma dhargeyso. Hadda rootigii oo dhan waa dhamaystay, macal calooladii waa dhamaystay.
Ninkan isku kaa diray aa ruufyaan ahay, magaciis muxuu ahay? Maxfadada maa la aday armaajada cadda eh korkeeda boorsada saaranaa ku dhahay, ka dhex fiiri maxfadada.
Armaajada cadda oo weynta.
Haa, fiiri. Ninkii soo dhoofiyo ayuu kaa diray, magaciis?
Maxaa Macawil, maxaa Macawil.
Maxamed Cawil, haa.
Adi maxaa iqaamada ugu dhiibatay? Iqaamada maxaa ugu dhiibatay?
Iqaamada koo bugaa, iqaamo sax ma ahayn, iqaamo adaa isoo bixisay.
Ani xataa runtada ku sheego, mid bugee samaysta asaa u imaaday, mid kaloo bugu ii sameeyey, ka daba tagu idhahay, ka daba raadi.
Asaa kuusoo sameey, asaan ayuu kaa diro idhahay. Ninkaas waa tuug, 20 baawuro maalintii dhaqaa lacagtiisa kaa qarsanooya, naago kaloo shukaansada, gabaraha aa shalay baabuurka mashuu ku dhaqaya ula joogto ula sheekaysanaya. Anna maseeran bug la dhaha waa kasoo tagay Sacuudi Carabi dhacdaa kaaga soo tagay.
Ee ani sootaa baski soo raacay, Jordan soo maraya, Suuriya soo maraya, Turkiga baski sootaa soo raacay.
Eemaba ku rabine, meel walba imaanays. Maxamed Cawiilka ii sheegay, anna waa kasii tegay.
Ee waayahee, maalintaa Gariiga imaaday isbuuc maxaa u joogaysa? Hadday dhooftaa lahay diyaaradda raacday.
Habeenkii asas gariiguu soo gal rabta addoonta soo saarnayd, Maxamed Cawiila ii sheegay, subaxdii waa kasoo baxa anina ilaa xor ah.
Wallaahi yaa
Asaa i rabay Maxamed Cawiil, muu malaynaynin asaa oo ku ligsado.
Hadda u duqo, u duqo Ingiriiska
Laba ilmo, laba ilmo ii sii dhalo idhaana waa diiday. Best actors mis maahan muniye waa idin soo socdaan riwaayad igu dara yaa waxaan waaba ku nool maanta waa calanjinaya maxaa asi.
War liqliq basbaas ku liq basbaas.
Ma anfaca?
Ah, basbaas ku cun.
Cunada si dhaqsa leh u cun. Maxaa ii bobsiinosiin?
Dhaafa iska cunta cuntada.
Qofkii koo markaa cunaya bilaabaya joogay, waxaa rabaa inuu baxo oo soo laabto oo dhato weli wax ma cunaysaa. Fiiri, Maxamed Cawil waxaa dhahay, mataqaanaa, maadaama aanu kusoo dhoofiyey wadadan iyo waxaan kusoo marsiiyey laba cunug iyo dhal, abaalmarin hal cunuga u dhalay, ma khaldana?
Waar Maxamed Cawal kaas jaadu cuni jiray, anu uga darnaa jaad.
Cunugaa u dhalay waana siiyey cunugiisa, ma khaldana? Abaalmarina aaga dhigtay, anaa kusoo dhoofiyey ninkii xumaay noloshiisa anaa kaa bixiyey aa ooy dhahay, anigana laba ilmo ii dhalo oy dhahay, laba ilmo maku dhalaya dhahay, maadaama garab isoo siisay ninka xumaay noloshiisa ay soo bixisay, hal cunugaa gifta ahaan kuugu dhalaa dhahay, qaado hayo dhahay.
Oo Adiga hadda baabuur dhaqowgii iyo rafaadkii iyo wixii ma u xiisay miya?
Waa u xiisa, laakiin haddaba la soco, Maxamed Cawiil hal cunugaa u dhalay waana siiyey, gabar ahayd.
Haa, gabadh uu qaad ileen gabadha titaaga ku dhex jirtaa. Gabadha Anaa kuu sheeg, gabadha Maxamed Cawil titaaga joogtaa, life ay soo gashaa.
Gabadheeda meel maku sheegin. Anaa dhala taas gabadheeda waay, laakiin ma waco, waa ka go'ay wala, sababta oo waxaa ogaaday wuxuu ii sheegaa dha inay been ahaayeen oo been igu kaa diray. Maxaa leeyahay, tii Batuulo Costaata tii la dhihi jiray oo guriga aan ka kiraysanay, iyadaa wixii oo dhan ii sheegtay, iyadaa Ingiriiska ku arkay, iyadaa dhahday beenoo kuu sheegay, deeq daacadoo kuu ahay, 20 baawur markoo dhaqo 18 free oo ku dhaqi jiray, laba le lacag la siin jiray, weligiis ma ku qayaanin, naag walbo naagaha isku tumi jireen inta waa ka
Oo adi hadda baasaboorka anigu wuxuu iga qaatay 600 waagaas, hadda 10,000 20,000 aa la iska soo dhoofiyaa Gariiga. Ani waagaas wuxuu iga qaatay 2001-gii aad iyo saddexdii, wuxuu iga qaatay €650 iga qaatay. Adi meequ kaa qaatay baasaboorka?
Lacag la-aan, abaalmarin gabadha u dhalay makudhooyo, ani wax dhan maiga qaadanin, meel kasta ilaa Ingiriiska oo keen, ana hal gabar abaalmarin aga dhigay, macdeeda dhanaaba aanba abaalmarin uu kala furayaaba, cunug aga dhalaba, maxaa kaa qaldan, gabadhaa basiiya ku dhawaa, qaado gabadhaan wa. Laakiin gadaalaan ka ogaada Batuulo Kostaatadii qolka naga kiraysan jirtay.
Ilaa ninka haddaa fahmay tigidka ii jar markaa dhahay, ani herbaadi af Carabiya ku hadli jiray, atkalama alcarabiya. Ninka baas tigid Ingiriiska ii jaraa dhahay, heblaayo tigid Holland uu ii soo jaray, eelboorka Holland diyaarad ku ekay.
Asaa ugu talagalay Holan oo kuu dira, anna inta ay keenay, anna markaa inta imaade gabarta u dhalay, gabadha hadda waxay jirtaa 3 sano. Inta markaa imaanayb uuraa lahay dhac, gabadhii dhale waa sii. Markaasaa waxaa ogaaday inuu been ii sheegay oo adi weligaa ay khayaanin ee naagaa isku tumi jireen oo adi aad diidi jirtay, aad dhihi jirtay sahruuja le.
Allahu akbar, meeqana tahriibta gadaasha Turkiga usoo diiday?
Waxaas dhan waa la ii sheegay.
meesha Soomaali istaag ah daba ordi jireen u diiday.
Waxaas dhan waa la ii sheegay. Naagaa dhan waxaa la waa isku tumi jireen, laba laba waa la isgaraaci jiray yalle asine sahruuja indhaa ahayn malahan Allah.
Wallaahi haddaa ku dhaho.
Qof kale uma jeedin.
Wallaahi ninkii Manaaj caadiyaa diiday, naag ninkii Manaaj u eg caadi oo tahriibtiyaa diiday ninkii Manaaj.
Waa dareemi karaa, waa la ii sheegay.
Adi hadda
Beyonce gabdhahooda alla oo farax ku ordayaan oo diiday alla faras u eg, adigoo bulac sii jeeda u eegaayo oo ku jecel yahay layidhaha, waan isku micnaynaysaa marka.
Nin horta ciyaarta beemani sheegay.
Hadda wixii hore naga ilow.
May, akhyaarta, jacaylka waa indhoole marka lagu dhahaayo, qofka qurux iyo madow iyo caddaan laguma jeclaado, jacaylka waa indhoolo. Yacni anigu waa usoo tahriibay gabadhaha madaxeeda, waxaa usoo maray filim meeqa waddan ii sheegay.
Jacaylku waa indhoole, yani falxumadana holaha sarafaad usoo maray la wada dhegeysta idinka hadalkaya, jacaylku waa indhoole, haye.
Gabadhan waa jeclahay, Sacuudiga ka soo raacay, waxaa ku xijiyey Suuriya.
xooga caatina ku jirta meeshaan. Jacaylku waa indhoole, haye, ku soco.
Jordan, Suuriya, Turkiga, ugu yaraan 11 wadan macal xataa Griigaa soo ani Turkigaa ku banjaray, may ani Holna ku banjaray, diyaaradda Holna ku banjartay.
Waa kana Maxamed Cawiil waa soo qabsaday bo intoo naga arkay. Maxamedow, soo dhawaa bo.
Asmiya.
Ase waa ahaa hal gabraa u dhalay.
Hadaa idin soo dhoofiya xitaa waxaa daba taagan Yurubiya idinku dacmaya.
Walaalow, inaan nasoo qayaanta maanta lay ogaani. Maxamedow, aniga daraadaa ogaaday inaa i qayaantay, aabeen ii sheegtay, aniga aan diri jirtay, soo hadda runtaa ogaaday. Asha gabar ha kuu dhalana haaso.
Weligay ma arkin.
Laguma maqlo, Maxamed Cawiil abo, kuma maqalno, kuma maqalno, codkaaga lama maqlo.
Ani weli Afrikaa joogaa walaal macaan, inaa Yurub idin keena ay igu daadaacsataan qalad maahino.
Ingiriiska ka tarxilan deeqo mujada Ingiriiska ila joogin ninka waa.
War alxamdulilah, kan haddii la tarxiilo Ilaahayo xabad kugu dhacdaa, Sheekh Calleer xabad kugu dhuftaa.
Deeqow habaarin.
Alla gabaro ii hayaa habaarin. Gabadheeda aabeed waa habaarin.
Deeqow. Deeqow, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Haddaa runta
Soo qabsanay.
Haddaa runta kuu sheega, naagtan kuma aynan rabin baraada, aniga i rabtay, lacagayna igu rabtay, ma fahamtay? Yurub inaa keenay rabtay.
War
Adi marata, adi marata.
Deeqow, deeqow, shalay markaan Sacuudiga joognay ninka anaga iga soo aqli badiy, maanta oo adkaa aqli badini.
Maanta baasabooraa leedahay, baasabooraa leeyahay, waa isanfacina.
Yaanaa aqli badini marka.
Ee hadda fiiri, Deeqow.
Markaa kuu imaado labada baasaboora isku darsanayna, dabal baasabor.
Deeqow. Ee Deeqow, maxaa ku darsanay?
Aroosinina.
Maxaa ku darsanay? Naagtan Turkiga kugu imaanaya dhahdabay oo soo socotaay.
War wax Turki lagu imaanaya malahane.
Waatanaa weydii, ayadaa kula saaran meesha Weydii.
Waa inkiray. Waa inkiray, meel muu socdi, been waay.
Deeqow.
Calaa kulli xaal.
Naagti alaabta maaragta, lacagta aa baabuurta kusoo dhoqda siin jirtay, anay ii keeni jirta, ka waran?
Weligiis ma isiinin be, maxaa kuu keenaa? Lacag ma isiin jirin be.
Gacangeedu ahaa miya? Lacagaha ka soo qaada, maxaa ii dhihi jirta marka?
Kiradoo dhiibi jiri, kirada.
Ah, okay. Guriga gabarta kaaga dhala kiradeeda ninka dhiibi jira maayno, Deeq?
Gabadha jidka ayay soo dhashay, beenta dhaaf.
Deeqow, naagtan anoo ina adeerkaa rabtaa inay igu kacdirto, way isku keeni jebinaysa labadeena, ka waran?
Maya, calaa kulli xaal horta ka xishoo, naag hadhin, adi ma naageysanay gabar naag.
Waa naagaysa, gabadha ii dhasha dabaal maata adi gabadha beebeen may ku imaat?
Jah, saas ay tahay xataa ima naageysanin.
Maxaa ma kugu afuufay sida doora camal?
Niidaa la iska naageysta abo, niidada deeqaa ku jira, ani kuma niyeysanin. Abaalmarinaa kugu dhala gabadha, kuma niyeysanin.
30 sano Axmed qab hebela niyadda ka jeclaa miyaa macnaha?
Hadda fiiri, Saara, jaceylkeena runta.
Hadda Ninkaan isku dir laba ere dhe horta.
Horta ninkan warkiis ka baxee. Saara, almuhima ku sheega, jaceylkeena ani adiga 25 sana kasoo wareegatay. Saara, maxaa ayaan dhexdaas u dhahday laatiin kuu jira aya, maxaa u dhahday jaceylkeena ani adiga 25 sana kasoo wareegatay?
Maalinka adigu waayey aan dib u dhashta, ani intaasaa xisaabsanoyaa, waa iska tiray. Maalinka jecelkeygii waayey aan seegay, markaasaan tirsaday sanadaha cusub.
Marka ana xataa Itoobiyaanka ma ay dhaama, ana xataa 21 sana jira caawa kadib 21 sano.
21 soo jirnaa. Eegaa habeen iyo maalin ma seexdo wallah, habeen iyo maalin ay ajiifinayna waa cilad Allah ku keenee, Ilaahay oo naga aamusii.
Banaanka usoo bixin oo malina.
Maxaa soo gadanaya dee? Mas-uuliyaddiis qaadi karina, guriga ku haysan karin, ummadii oo iscaaja waa laga hurdi laayahay. Yarow, maxaa samaynaysaa xilli hurdada markaa la gaaraya? Cunto samaysanaysaa?
Wallaahi wabillahi waayahe. Saara, mi maqshaa Saara?
Haa, beri waa insha Allah, doo Ilaah raali ka noqdo, habeen dambe.
Saara.
Aa.
Saara.
Habeen dambe maanta khamiis waaye, beri jimca waaye, beri dambe waaye.
Saara, hal hees oo Suudaan iyo waxaa jirto Suudaan meel u dhexeysa iyo Soomaaliya, Soomaalida sheegtaan iyo Itoobiya u dhexeyso iyo Soomaaliya.
Labadiina baa daa qolkayga iiga baxdiin, walaa Suudaan walaa Etoobiyaan walaa batiiq, waa idinku caajisay, iiga baxa gurigeyga.
Intee aadinaa marka?
Israaca hoos hoos taga hoos.
Aniga walba wadaa saarnaa, wadadaasaa idinku maraa, faa'iidaa leediin.
Maahanoo kala biyow.
Ah, maxaa
Warkan faa'iido ma lahan, iga dhaaf. Saara, Saara, ani meela u socda ma jirto.
Waa soconay, iiga bax guriga, iiga bax qolka, iiga bax.
Maxaa markaad dhigtaa Saara caloolidii cuntaa?
Koob baa kugu danisna, caloolaa kugu cunay.
Waayahe, hal hees oo afkeeda ku
Awloodii awloodii soo xasuusa, xasuusa ay gelisay, khalaas, iiga bax guriga.
Maya, hal heesa kuu qaada. Waxaa dhahay Dameerka muxuu dhuusaa? Cambuulu cunow lee waaye. Diiqa muxuu la yaryeeraa? Qiyaama qoor.
Kii aa tuuray aa tuuray. Wadada aa saarantaa la iska ilaali kalibiyo. Diiqa muxuu la khayl khayl shabaab lagu gambaa daada. Diiqa wax isla khayli hoos noogu soo qor. Erayada heesta aawaday ere ahaan noogu soo qor. Noo soo qor, noo soo qor. Wayna cajiibisay. Astaqfirullah alcadiim. Saara, we miss you wallahi, me more. Maxamed yaa waay? Maxamed Cawil baa ku soo wacooyo. Mooho saara. Haa, Maxamed Cawil ay soo wacooyo. Maxamed Cawiilkii jecelkeeni oo ku ciyaaray oo jecelkeeni oo qoonsaday. Hal gabaraan gifti aan u siiyey, gabadheeda magsoo ceshtaa? Ilaayo. Maxamed Cawil gabadheeda magsoo ceshtaa tiim saara? Haa. Okay. Bas laakiin gabar aan gifti ahaan u siiyey inaan kasoo noqsado ceeb maho, maadaama aan kusoo dhoofiyo ilaa Ingiriiska aa ku keenay. Gifti isiiyo dhahay, laba ilmo gifti ahaan iiga dhig. Anin hal gabar aan dhigay, laba mayaa dhahay, halaa kuu dhalaa, halaa u dhala gifti ahaan u sii. Soo hadda ceeb maho inaan kasoo noqsado. Hadiyad qof la siiyo laskama noqsaday. Maazim u sheeg inaa ku saminooyo war kombyuutarkii cunuga, kombyuutarka cunugaaga waa wiil oo dhahay jah. Maazimiyaasha way badanayaan dhow maazim hadaa u bixisid. Indhahayga markuusi inay gadgaduud yihiin, hurday la gaduudan yihiin. Maxaa sameeyaa? Miska hurda habeeni maalin. Yaa nolol ka bax waay taas, nolol ka dhac waay, nolol ka dhac. Wallaahi habeenii maalin inaan hurdaa rabaa bas, wax kale mariyo, bas inaa iska jiifo. Adduunka dhinaaba ka dhacaya haddaa waa iska jiifaa dhow, maalmihii sisay ugu dhaafayaan xuf xuf, waxaa ogahay male. Ma iska jiifaa marka saa isku adkeynaya, indhii dhan ay gaduuteen, tamaba ugu jirtaba. Shaashadeeda maxay la niikinaysaa? Maxaa ka siiya? Ma dhimirka beelaada? Haa, seexo. Okay, waa iska jiifana ilaa iyo hurdada khalaas iyo qoto. Waa soo kaca, musqulaa iska gala, digsi calooliya ii samaysan talaajada iska gashana, waa soo kaca, saxana xiris ku shubaa, waa kulleena, rootiga yaalo waa ku cunaa, 90kii calooliya iyo rootiga iska cunaa, waa iska hurdaa bas. Talo kale male, nolol kaleenta male. Waa xanuunsanaya wallahi, dhakhtarna aado waani wallahi. Sababta aa bas inaa hurdo aa u rabo waa fahmi lahay. Xataa waxaas dhahay 40-ka maan ku jirtaa. Dadka markay dhiman rabaan hurdo badanay hurdaani wallahi. Had maanta saaxiibtay sheekeysaneen mugtiin شكله تبين فيتامين دي. والله ما أدري، بشوف عندي فيتامين دي بجربه. Maanta mid aa saaxiibana sheekeysaneen, okay, waxay dhahday anoo like marka intaa live soo gelinayd, so marka la hadlaya waa sii istiima. Waxay dhahday, codkaaga maxaa ku dhacay? Hurdo maan ku haaso? Haa, ku dhahay, walaalahi waxaa sameeye ma aqaani, bis inaa iska saxda le rabaa hurdo, wax kaleetada mirib, talaab kaleeta qaada mirib, wax inaa sameeye mirib, inaa howl qabto mirib, waxaa rabaa inaa jiifo, musqul iyo jiif la aan u dhexeeyo bis aan iska jiifa habeen iyo maalin, inaa kacdo miribi. Kulaha ana hurdada waa ka cabsanayahay. Maxaa ka cabsanaysaa? Inaa 40 ku jiraa saasaa la dhihi jiray. Tiri waa cabsanaya hurdadan tirada badan. Hal midaa dhahe, qofka markuu dhima rabo quruxluu uu noqdaa, ani falxumle kasii qaadi waa dhahe. Allah ku ti wejigaaga shala markaa arkayay لو تعبانة جسديا يعتبر فيتامين دي ناقص عندك ممكن. Kulaha Allah wejigaaga oo bucbuc shala aa arkayay quruxley ma noqonin miya? Naa waa filtera ku dhahay, wejiga Ilaahay kuma tuso. Anoo yar wejigayga 60 jir waa dhahay, wejigaa 60 jir, ani 30-aa jiraa dhahay, wejiga 60 oo jiraa.
A temporary issue has occurred while connecting to the server. Please try again. 200.
Azimo hooyo kaale please. Naxtinteeda too much oo maalmaan wax yariis, wallahi alcadiim wax yariis waa iska naxooyaa. Haddaa dhintay cafiim go cafiim saamaxa akhri adduun. Hooyo please, waa ku baryaa. TV-gan sometimes marka oo like oo daarneen oo dansan yahay, hadday korontada shidan tahay saana iskaaga soo hadlaa oo daldarmaa. Maxaa khaldan? Siiri inaa la dhahay camal oo khaylina. Hooyo, maxaa khaldan?
TV-ga.
TV-geena.
Adaa la xumlaysa.
والله العظيم هاي اقسم بالله اكثر من مره انا guriga jooga telefoonka sheekaysanayna waa soo hadlaa, calaamad oo waxaa kasoo baxaysa Siri markaa la mobilka ma aragtay calaamad ma kasoo baxda oo wareegsan?
LG waaye.
Yani Siri oo qabaamihaasine.
Yes.
Marka anima buucine miska wactamaasi. الله يطول بعمرك، اللهم امين، الله يطول بعمري. والله نفسي ازوج مازم واشوف عياله وعيال عياله وعيال عيال، لا over يعني نفسي اشوف ازوج مازم واشوف عياله والله.
نفسي أشوف ابني يتخرج، نفسي أشوف ابني يجتهد، يشتغل، أشوف نجاحاته، يكبر بعيني، أربيه يعني يكبر قدام عيني. أبغى أشوفه متزوج، أبغى أشوف عياله، أبغى أصير جدة، أبغى أطفش عيال ابني، أبغى أخليهم عيال سوق، أبغى أطفشهم، أبغى أخليهم عرق لك soo dhaceen، أبغى أخليهم شقيين كلهم شيطان. الله يشافيك، اللهم آمين. أحفاد أحفادك؟ لا، أبغى أشوف أحفادي بس. إذا وصلت أحفاد أحفادي ولينا عادو. Cimaamadka goormee waaye? Beri maahane, beri dambe habeenkeed, sabdida oo Axad soo gelaysa waay. Ciyaali ciyaali hadday tagto waa lagu tafashaa, mariba ilaa lagu tafash guriga inaan gaaro. Ciyaalkayga bes le maazim ilmihiisa lena arkaa rabaa, ilmahay sii dhaleen tabar uma hay. Haddaaba 30 iyo dhururuq jiraay maazim, like had 14 sano jiraa, sanad 15aad oo dhashtay. So sida ani ku haminayaa, haddii oo ka tan badan saa ani ku haminayo oo ani ku haminayo oo ani jeclahay, Maazim inuu 30 sano ku guursado, maroo shaqaystay oo wax qabsaday oo noloshiisa kifeyn karo oo naagta uu guursaday iyo caruurta u dhali doontaba kifaaya ku ah, oo nin shaqaysta noqdo, nin like meel iska soo saari kara marka uu noqdo, 30 sano inuu ku guursado, jaamacadiisa dhammaysto, everything oo okay u noqdo, oo shaqaysto, oo aqligiisa oo u kordho. Nin aqligiisa wuxuu buuxsamaa 30, naagna 27. So aqligiisa marka u dhamaystirmo, mas-uuliyad qaadi karo oo like reer dhaqi karo, markaas inuu guursadaa rabaa. Okay, 5 iyo 16 sano hadda kadib, 16 sano ani meeqa jira ah? Lix haddaa lagu daro 40, yani 50 sana jiraa. Waxaa rabaa Maazim marka ani 50 sano jiro inuu ku guursado. Okay, 50 sano hadduu guursado, markaas ilmahoo dhalay isla 50kiyaa ku jiraan. Laakiin markaa dhaho Maazim ilmahoo dhalay ilmahay sii dhalaynaa rabaa, so anoo 50 jiro, Maazim cunugoo dhalo wuxuu gaaraa haddana 30, cunugoo sii dhalo 80 sana jiraa. No, weli waa yarahay. Halo, weli waa yarahay. 80 sano shuuta waa arki karaa Maazim ilmihiisa ilmahay sii dhaleen oo arki karaa. Markaas le ilka dhacsanooya baani manaag weyn eh, maxaa khaldan? 80 hadda leen basoo ilka dhacsanoyaa be ya, hadda leen basoo ilka dhacsanoyaa be. 80, 34 hadda hal goos iga maqan yahay, 35 maxaa iga maqnaan karo? Ilkaha anaa isku celceliy waay, wax ilkaha celcelinaya inaan isticmaalo waay, fitamiinada ilkaha loogu talagalay. Isoo qor magacyo. Wiilka ii joog wuxuu dhalay waxay sii dhalana aroosi rabaa. Sug sug, 80 aan waxaa malaynahay Maazim marka wax dhalo waxay sii dhalaan inaad duq waayeel noqonaa malaynaya, laakiin 80 laya. Iyo nimankan Soomaaliyeed 80 ay ku guursadaan. Waa iska shaqeynaa, tiim ordaa, iska qoraa, waa orordaa, waa bibiiba, waa isbabootina. Ilaa hadduu kuran yahay waa isdhisaa, waayeel isdhistaa noqonaa, waayeel iska shaqeysaa noqonaa oo iska shaqeysa oo isku tumatay caato intaa iska dhiga kal iyo lab. 80 sano malii celin karaa isdhihi kartiin? 30 aab celcelisa, ummada dhan dacwo iiga yihiin, 30 aa ummada dhan dacwo iiga ah. 80 markaa gaaro, naaga igu naxsan codadka waxaa soo qaadanaa ubax, naaga igu waashtay, wow, qurux waa u dhalasho anoo dhaha meeshaan idin soo galaa, wow, caata intaa iska soo dhiga kal iyo laab. Markaas leba dabagaab isku jiidaaba. Ilaahay oo qaato mudana toos, istakfirullah, iga qabanin, qaatuma fiican Allah nagu dilo.